Shirkan oo ay yeesheen mid ka mida beelaha dega gobolka Bari ayay uga hadlayeen xaaladda magaalada Boosaaso, iyagoona soo saaray baaq ay ku midaysan yihiin oo ujeeddadiisu ay tahay sidii looga wada shaqayn lahaa nabadda gobolka, gaar ahaan kan degmada Boosaaso. Dhinacyada ishaya ayay ugu baaqeen inay xal degdega keenaan si loo soo afjaro xiisadda magaalada, taas oo dad badan cabsi gelisay.
Waxaan doonaynaa inay Boosaaso iyo Puntlandba nabad ahaato. Waxaa noogu xiga dowladnimo, dowladnimada Puntland jiritaankeeda in la ixtiraamo. Waxaa noogu sii xiga sharciga Puntland oo heshiiska lagu yahay oo lagu wada joogo oo dhowr iyo labaatanka sano soo jiray in la ixtiraamo ilaa madaxweyne ilaa heerka ugu hooseeya dowladnimada ee Puntland ee ka shaqeeya. Waana sunno soo jiray oo lagu soo caanamaalay, dhammaanteenna waa ognahay.
Hadalka suuqa yaali wuxuu yahay oo ayaamaha kan kaftanka iyo suuqa iyo nagu badnaa, nimankii Cali Jibraahil waa socdeenoo BSF bay aadeen oo halkaasay ciidan geeyeen. Halkaas BSF iyo Cali Jibraahil waxa ka dhexeeya idiin sheegaya. Marka BSF iyo Cali Jibraahiil, BSF Puntland intay dhisnayd waa dhisnayd, hal qof kuma lihin, hal qof oo shaqaale ah ama biyotoniya ama dareewala haddii laga soo helo oo Cali Jibraahiil oo ka mid ahaan jiray, waa ceebaysnahay, oday ceeboobay baan ahay, xaalna waa bixinaya. Ma maanta oo dhufays lagu jiro oo dagaal loo hayaamay baanu marka intaanu ciidanka hayno, maskaxda biniaadamka inay shaqaysaa la rabaa, intaanu ciidanka hayno geynaynaayo waxaanu odhanaynaa dagaalama, wax suuroobi ka dhammaa, wax nadaama oo qofka bini'aadanka lagu xantona maa.
Waxaan ku baaqaynaa annagoo ah oo ku celcelinaynaa beelweynta Cali Jibraahiil, waxaanu ka nahay ilaa dhisme, ilaa aakhir, ilaa awal, ilaa taariikh waxaanu ka ahayn mimbar. Maanta waxa weeye ee waddanka iyo degaanka mimbar baanu ka ahayn. Maantana waxaanu ku leenahay cod iyo talo iyo hoggaan baanu ku leenahay. Waxaan leenahay kala dambaynta iyo shuruucda iyo dowladnimada iyo wixaynu dhisannay oo ku taabagaloo ku qaangaaray waa in loo hoggaansamo.
Qof kasta oo sharciga uu wakhtiga uu kaga ekaado ama qofkii la bedelo inuu amarka qaato, dalkana ilaaliyo iyo nabadgelyada.
Siciid Yuusuf ayaa ugu dambeyn warbaahinta u akhriyay war-saxaafadeed ay beeshu ku midaysan tahay, kaas oo salka ku haya nabadda degmada Boosaaso.
Kow, in cid kasta oo Puntland ah ama degan ay waajib ku tahay ilaalinta amniga iyo xasiloonida magaalada ganacsiga ee Boosaaso iyo guud ahaan Puntland oo dhan. Labo, beeshu waxay si buuxda u taageersan tahay una ayidaysaa sharciyada iyo amarada ka soo baxa golayaasha dowladda, iyada ayaana ummad ku midaysan tahay ummadda reer Puntland sida uu qabo Dastuurka Puntland. Saddex, beeshu waxa ay ka soo horjeedaa una aragtaa cadowga Puntland cid kasta oo qayb ka ah khalkhalgelinta nabadgelyada iyo amniga guud ee Puntland iyo midka gaar ahaaneed ee magaalada Boosaaso, waxayna taageeraysaa dowladnimada, midnimada iyo horumarka Puntland. Afar, si loo dhowro sharciyada dowladnimada loogana fogaado fowdo amni iyo mid siyaasadeed, waa inay fushaa digreetada madaxweynaha, xilkana loo wareejiyaa si xasiloon. Gabagabadii, sida uu qabo Dastuurka Puntland qodobkiisa labaad firqadiisa koowaad iyo labaad waxa ay u dhigan yihiin sida tan: sharciga ayaa ka sarreeya qof kasta. Labo, dhammaan hay'adaha dowladda iyo dadweynuhuba waxay u hoggaansamayaan sharciga.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.